Oo meherada xul iyo xarago ku soo dhawow yaa carwa taagtaag garmaanta hafiyaaf.
Customerka waa kuwa way tuban yihiin, ninkana Cali Burcaan la yidhaha, waa 4 iyo 4, waa afartii hore suuqa. Dadka si wanaagsan buu ugu adeegaa, si bilaa tubcaan ugu adeegaa. Dee meheradda waa culibo yaala, halkan baa akhirka la isugu imanaya online, insha Allah.
Caadilow Allahayow, anoo caafimaad qabaado ciidan igu simay, intuu cudurku daashaday, Allow caafimaad sii. Caam ahaan islaamkana ciid mubaarak baan idhi.
Ciid mubaarak Ciid mubaarak baa.
dhammaantood.
Waxa aanu joognaa meheradihii bacadlaha. Waxaan ahay dadkii waxa weeyaan ganacsatada ahaa ee ka shaqaynayay meheradahaasi. Waxaan ka shaqaynaya halkan Carwadaad baa la yidhahdaa. Marka dadku waxa weeyaan si fiican ayay u ciidayaan, si wanaagsan bay dadku wax u iibsanayaan, si wanaagsan baa dadka loogu shaqaynayaa oo aad iyo aad u nabadgelyo badan.
Lagama wada qiimo markii dadku maryaha waaweyn soo qaataan ayuunba loo israaciyaa.
Waxaan la joogaa imika ganacsadii ugu yaraa Somaliland baan la joogaa.
Hanad Axmed.
Hanad tahay.
Ganacsadaan ahay, waxaanu iibinayaa alaabtaasaan iibinayaa.
Bal nooga waran iiddii diyaargarowgeeda, nooga waran iyo meherada hayso.
Wallaahi waa barwaaqo iyo bashbash.
Meheradaysa magaceeda maxaa la dhahaa?
Meheradda waxaa la idhahdaa Barwaaqa la idhahdaa.
Barwaaqa la dhahaa. Meherada magaceeda?
Meheradda waxaa la Deeqa la ku soo dhawaada leenahay, dharkii ciidda haynaa oo idinka dhalinyarada.
Tag waryaa, tag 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 tag.
Suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa, kaasi oo gubtay 2 sannadood uun ka hor, wuxuu ahaa suuqa ugu ballaaran ee ugu dadka badan, islamarkaana ay yimaadaan magaalada degmooyinkeeda sagaalka ah halkay ka kala adeegtaan ahayd. 2 sano ka hor ayuu gubtay, welina waxaa socda dhismihiisii, laakiin suuqa meelaan ka fogeyn ayay dadkii u guureen. Islamarkaana sidaan aad arkaysaan waxa weeyaan dadkii meheradoodu xagga ku gubteen iyo kuwa kaleba oo bartan ka xoogsanaya dhammaantood. Waxaan maanta dhex qaadi doonaa suuqan, islamarkaan waxaan soo duubi doonaa balse dadku ugu diyaargaroobeen suuqa ama ugu diyaargaroobeen ciidda. Bal ina mariya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in muuqaal qurux badan idinka heli doontaan noqon doono. Aad baa mahadsantihiin.
Xoogaa yar, xoogaa yar waxaad moodaa. Walaalaha dadka la hadalkaala.
Goobo aad u fara badan ayay u kala guureen dadkii ku ganacsan jiray suuqa gubtay ee Waaheen, laga soo bilaabo xilligaas ilaa iyo xilligan imika aynu joogno, oo weli aan la dhamaystirin, laakiin si fiican hawsha dhismaha suuqa Waaheen loo wado, islamarkaana oo noqday suuqa ugu qurux badan Somaliland. Aad arki doontaana hadduu la maalmaha soo socda muuqaal ayna ka duubi doono hadday suurtagal noqoto. Waxay u kala guureen dadkii faraha badnaa ee halkaa deganaa goobo aad u fara badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tiyaatarka galbeedka suuqa Waaheen, bridgeka iyo agagaarkiisa, ilaa iyo khayriyada intaa udhaxaysa ayay dadki u kala guureen. Waxaa jira suuqyo kaloo fara badan marka laga yimaado suuqyadii magaalada Hargeysa, laakiin waxaan dhex qaadaynaa caawa suuqan. Waxaa qorshahaygu yahay keliya ta inaan sii eegna balse dadku ugu diyaargaroobeen ciidda, maadaama ay wax yar ay ka hadhan yihiin, islamarkaana gabagaba ay sii tahay bishii Rabadaan. Dadkana waan wareysan doonaa, bal ina mariya hadduu lahado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. مبارك عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. Waxaan leeyahay maasha Allah, si nabadgelyada ay wax walba u socdaan, si nabadgelyaan u ganacsanaynaa, dadku si nabadgelya bay wax u iibsanayaan. Ilaahay waxaan leenahay ha nagu simo ciiddaa ciiddeeda farxad iyo
Macalin, halkee joognaa? Dadka uga warramo meherada.
Anigu waxaan joogaa imika, waxaan joogaa bartamaha suuqa Hargeysa, gaar ahaan Telesomta dabadeeda ayaan joognaa. Waxaan nahay bacadlayaasha halkaasi ku ganacsanaya. Marka si wanaagsan ayay wax walba u kala socdaan. Waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyada iyo dowladnimada iyo amniga iyo iimaanka Ilaahay haynoo sii siyaadiyo.
Diyaargarowga.
Dadkana waxaanu leenahay Si fiican bay dadku ugu diyaargaroobayaan.
Aamiin. Diyaargarowga ciidda ka warran.
Dadka oo keliya ta maaha jaamka ama dadka faraha badan ama zaxmada ama cidhiidhiga faraha badan leh ee magaalada ka jira. Sidaas oo kale waxaa cidhiidhiga keenaya gawaadhi fara badan, sida idin muuqata wadadaas horteena ka muuqata, ama wadada wadnaha ama wadada lambar wanka. Wadadaas iyo meelaha kaleba waxaa sidaas oo kale ayaduna cidhiidhiga keenaya dad fara badan iyo gawaadhidii oo ayaguna xad dhaaf ah. Waxaad arkaysaa caawa inay ka duwan tahay habeenadii hore weli oo saas oo weli aanay iidii soo gaadhin, haddana maalmahan u dambeysay waxay ahayd in ay dadku ugu diyaargaroobayaan si qurux badan, islamarkaana ganacsiyadu iyo iibka dadka wax iibinaya waxay doontaba ha ahaatee inay aada ugu diyaargaroobayaan. Waxaan arkayaa dad fara badan, ha ahaato meheradaha waaweyn, meheradaha yaryar, jeeblayaasha, qof waliba wixii uu sitay ayuu iibinaya. Waxaan hortegi doonaa Level kastaba ha ahaadee, dadka ganacsada ee suuqana idiin muuqda ee Waaheen iyo nawaaxidiisa ku ganacsada ayaa insha Allahu tacaala calaa qof hor istaagi doonaa.
Ummadda ku dhaqan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu joognaa meheradihii bacadlaha. Waxaan ahay dadkii waxa weeyaan ganacsatada ahaa ee ka shaqaynayay meheradahaasi. Waxaan ka shaqaynaya halkan Carwadaad baa la yidhahdaa. Marka dadku waxa weeyaan si fiican ayay u ciidayaan, si wanaagsan bay dadku wax u iibsanayaan, si wanaagsan baa dadka loogu shaqaynayaa oo aad iyo aad u nabadgelyo badan. Waxaan leeyahay dadka waxa weeyaan nabadgelyada, amniga iyo iimaankaasi inaynu ilaashano ayaa wanaagsan.
Waxyaabaha haysan naga waran, maxaad haysaa?
Waxyaabaha aanu hayno oo kale waxaa ka mid ah dharkii ragga waanu haynaa, waxaanu haynaa dharkii waxa weeyaan garamaantii baanu haynaa, macawisii baanu haynaa, waxaanu haynaa, allahuma salli calaa Maxamed, saraawiishii baanu haynaa, dharkii dhallinyarada ayaanu haynaa, VIP da ahaa, cumaamadii baanu haynaa, kabihii baanu haynaa oo halkan nooc walba leh, saacadihii waa kuwan iyagu laftooda halkan taagan. Marka maasha Allah, waxa weeyaan dee wax walba halkan ay ku dhan yihiin. Waana suuqa ka dilaacay Telesomta dabadeeda kadib markii inaga gubtay suuqeenni weynaaye Waaheen. Waxa weeyaan waxaanu leenahay halkaasi dee bulshadeennu waa bulsho mar walba istaakulaysa. Suuqeennii maanta waxa weeyaan waynu ka soo kabannay, insha Allah waanaynu ka sii kaban doonaa quruxdeeda iyo dhismaha inooga socdo suuqda weydinka.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan
Aad baad mahadsantahay. Magacaa ku bilowya, meheradaada iyo waxaad hayso.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Nuur. Meheradaydu waxa weeyaan waa khamiisyadan iyo macawisaan. Markaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Ciiddii waa bilow, waa runtii aad bay u socotaa munaasabaddu, iminkan bay aad u xoogaysatay. Aad iyo aad baad mahadsantahay idinkuna, ciid mubaarak baan leenahay.
Diyaargarowga ciidda bal naga warran.
Aad iyo aad baa wallaahi abaabulkeedu u fiican yahay oo dadku iminkan buu u diyaargaroobay ciidda. Markaa si fiican baa u socotaa, maalmihii ugu dambeeyey ugu buuqa badnaa weeyaan.
Intee leeg baad ka shaqaynaysaa suuqan ama meheradahan?
Wallaahi meheradahan intii aduu iskuulka san u dhammaystay baanu ganacsiga iyo meheradaha iyo waxiibka unbaan ku jira. Markaa in badan baan kusoo dhex jiray, si fiican weyn qaybihiin bay ka mid tahay.
Ilaa intee leeg baad shaqaynaysaa, ilaa goorma?
Ilaa 2017-kii.
Ilaa labada?
2017-kii ilaa imika.
Imika ilaa caawa ilaa goorma shaqaynaysaa?
Caawa waxaan gaadhaynaa ilaa labada ama kowda laga yaabaa, oo qaar baa laga yaabaaba inay ka dambeeyaan, qaar baa laga yaabaa inaanay xidhinba oo waagu unu baryo, shaqaaluhu isbedelo.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad.
Sida aynu naqaanay, marka Hargeysa muuqaal laga duubaya dadku inta badan may jeclaysan jirin, laakiin imaka caawa markaan arkayay dad qof kastaba isaga ku yeedhaya, isaga kulaha kaale meheradeeda eeg, kaale i wareyso. Waxaan filayaa in Hargeysa soo ilbaxayso haddoo la idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Qeybaha kalena aynu daawanay ina mariya insha Allah. Let's go.
Wiilkii ugu yaraa ganacsiga. Waxaan la joogaa imika ganacsadii ugu yaraa Somaliland baan la joogaa. Magacaaga saaxiib? Magacaaga kor yar dalac.
Hanad Axmed.
Hanad, Hanadow, meeshan adaa leh?
Haa.
Waxaad intee lag baad ka shaqaynaysay?
Dee 30kii cisho.
Ya?
30kii cisho.
Waxaan ka wadaa intee lag baad meherada suuqan ka shaqaynaysay?
Ilaa sidii ay bishu bilaabantay.
Sidee bishu bilaabantay? Markaa rabaantu baad u shaqaysaa? Haye, ka warran suuqa siduu yahay?
Wallaahi waa u socdaa, laakiinse xagga lacagta.
Haye.
Xagga lacagtu ma ka yara, laakiin sidii iidii hore dhaamtay, laakiinse iidan maanta.
Wuu hagaagaya insha Allah maalmaha soo Meetadna wuu hagaagaya insha Allah dhe.
Insha Allah.
Wuu hagaagaya imika suuq fiican baad helaysaa, wuu hagaagaya dhe.
Waa habeenadii ugu dambeeyey, waa jaaniskii ugu dambeeyey.
Dadka maxaa leedahay iibsanaya alaabaha imanaya suuqa imanaya? Halkan u tilmaam si ay kugu yimaadaan.
Waa ilaa xiiqidun mooyaane kuma imanayaan.
U sheeg halkan anaa gaadhsiiyey dadka. U sheeg halka joogta ku yimaadaan.
Xagga Tilsonta ka dambeysa.
Telesomta dabarkeeda dambe.
Isagoo yaro intan la eg ayuu rabaa inuu inta bisha rabaan shaqaysto intay iskuulladu fasaxa yihiin. Markaan dhiirigelina marka tagto suuqa insha Allah hanad wax kasoo iibsaado. Aad ba mahadsan.
Gedi weeye adduun harkays gurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkays guraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkays guraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkays guraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkays gurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkays guraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkays guraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkays guraye, ninba gooru ogey ka goosanaye.
Gediweeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gediweeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gediweeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gediweeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gediweeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Halkeen joognaa? Dadka uga warran iyo ciidda jawigeeda ka warran.
Waxaynu joognaa suuqii Waaheen gubtay, suuqa bartankiisii. Ciidda si fiican baa wax naloogu iibsanaya, maasha Allah weeyda, wallah nimca lagu jiraa walaalkay.
Haye, dadka maxaa leedahay dadka kale ku daawan doona?
Dadka waxaan leenahay dee inaga adeegta.
Maxaad iibinaysaa caawa?
Dhar baan iibinaya.
Dharka maad iibinaysaa?
Haa.
Xagga soo istaag. Waa sax. Waxaad nooga warrantaa bal dadku maxay iman doonaan suuqa, u tilmaan meeshan meheradaada.
Waa meheradu waxay u dhaxaysaa Premier Bank iyo Cadaani.
Cadaani Premier Bank dhexdooda. Marka luuqa yar galbeed loo soo galo.
Marka galbeed loo soo galo, soo dhawaada leenahay gacmo furan.
Waa sax, aad baad mahadsan.
Qiimadii raali geliya idin haynaa.
Aad baad mahadsan.
Nagaa soo dhawow.
Aad baad mahadsan. Soco, ka soco, ka soco, Farxaano. Ah. Warran, nooga warran. Alaab qurux badan baad haysaa. Siilaca.
Saylac.
Kee mid baan qaadanaya kee. Waan qaadan Saylac horta, waan qaadan doonaa. Ii sheeg dadka warran la warran. Garama qurux badan haysaa, bal garankan maxaa goormuu yimi garamaantani?
Garmaantan caawa yimaadeen kuwaas.
Hey.
Caawa yimaadeen. Kuwana caawa yimaadeen.
Kuwa shabaga Lotus.
Kuwa shabagale. Waxaan oo dhan caawa yimaadeen, waa safaradii caawa.
Waa safarka cusbaa. Dadka maxaad leedahay dadka ku daawan doona? Kol dad ma iman doona ilaa caawa markay daawadaan.
Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan leenahay muslimiinta kusoo dhawaada. Ilaahay ciidda nabad haynagu gaadhsiiyo. Dee farxad leeyahay insha Allah inay muslimiinta ku ciidaan.
U tilmaa halkaad ku taallaan dadka, u tilmaa.
Ya.
U tilmaa halkaad ku taallaan meheradaada.
Waxaan ku noolaa imika halkan waxaan joognaa Cadaan laagtiis.
Hey.
Ya.
Laabka yar cadaan ka dambeeya.
Ah.
Ila taangaagteedi.
Ala taanga agteeda, Hadraawi agteeda, Hadraawi.
Aad baad mahadsan.
Ah.
Axmed ay qabaan maxay garanka waan isku eegayaa garanka.
Ahlan ahlan ahlan.
Waan salaamay asxaabay, habeen wanaagsan. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan ciidda iyo isku diyaargarowga inaan duubo. Waxaan helay garamaan yaroo aad aan ka helay. Maan xidhan jirin garamaanta noocana, laakiin waxaan ku qaatay maxay Saylac baan qaatay, Saylac oo keliya ayaan ku qaatay caawa haddoo la garankaas.
Garankan haddaad xidhato, Cabdiqanow, ciidda adaa ugu khatarsananaya.
Mayma ciidda ma xidhanaya, Saylac baan la tegaya haddoo la Saylac baan la tegaya haddoo la idhaa.
Waa Saylac board.
Garankan waxaan u siibsanaya safarkayga, Saylac baan ku qaadanaya haddoo la idhaahdo.
Kana Saylac baad ku xidhanaysaa, waa xeebta.
Kana hadiid buu siiyey waxa weeyaan.
Waa waxa badan baad keenaysaa garankaas.
Waa meheradii koowaad ee aan arkay alaabo cusub keentay. Meheradaha kalena way ka siman yihiin. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay magacaaga Cali Muuse, Cali Muuse oo aanan hore soo qoonnay, laakiin bartaan ku kulannay, alaab qurux badanna keenay. Maxaa Carwa Nasri, Carwa Nasri.
Axmed, Axmed.
Kastamarka waa kuwa way tuban yihiin. Ninkana Cali Burcaan la yidhaha, waa 4 iyo 4, waa afartii hore suuqa. Dadka si wanaagsan buu ugu adeegaa, si bilaa tubcaan ugu adeegaa. Dee meheradda waa culibo yaala, halkan baa akhirka la isugu imanaya online insha Allah.
Aad baan idin salaamay ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastaad joogtaan. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku ciidaan leeyahay dhammaan islaamka.
Magacaaga iyo naanaystii laba isku raacay.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan Axmed Cabdiraxmaan Timaan ku magac dheerahay. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku darsanaya iyadoo tixaan ku darsanayaa: caadilow Allahayow, anoo caafimaad qabaado ciidan igu simay, intuu cudurku daashaday, Allow caafimaad sii. Caam ahaan islaamkana ciid mubaarak baan idhi.
Ciid mubaarak Ciid mubaarak baan leeyahay.
dhammaantood.
Aad baad mahadsan tahay.
Abiyana aad baan u salaamaya sidoo kale.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Sida quruxda badan ee marketingka fiican u sameeyeen ayaa keentay inaan iibsano mar labaad dhar, anagoo hore u iibsanay xalayto. Aniga iyo Axmed ba waxaan iibsanay dhar garamaantii aad arkayseen. Bal waxaan tegaynaa insha Allahu tacala, waana dhiirigelin bay noo tahay inaan dhiirigelinayna wax iibinaan ka iibsanayna Mariya.
Maqashid dadka maqashid.
Waa meherada Xul iyo Xarago, ku soo dhawow.
Yaa carwa taagtaag. Garmaanta haaf iyo haaf.
Maxaad haysaa saaxiib? Maxaad haysaa?
Carwa taagtaag baa Garmaanta wanaagsan baan hayaa.
Maxaad haysaa? Garamaan keliya haysaa?
Haa, dhiswaalo, garamo, wax walba, macal carruurtii.
Waan gartay.
Yaa.
Halkee ku tilmaanta kale ku taalla carruurta?
Waxay ku taallaa carwa taagtaag suuqa dhexaysa Telesom dabadeeda.
Telesom dabadeeda.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Kulmiye agtiisa.
Tikee waa saxiix. Haa, way socotaa. Soo noqonaa. Magaceed, magaceed, meesha magaceed? Qurac. Dee xagga soo istaaga bal ka warran. Adaba qurci kaalay. Xagga soo istaag dee. Nagada adiga baqanaya. Waan soo noqonaysa. Salaamu calaykum. Iska war, maxaad haysaa? Gari ha baqan. Ilka soo mashquul da. Yaar maxaad haysaa? Yaar maxaad iibinaysaa? Soo diga nagu dhega maalmo markaan bartaa marin dadka nala hadla maanta.
Haddana taasidan.
Ay. Wallaahi. Waa sax, maxaad iibisaan?
Waxaan iibinaa garafinayaashan iyo nigisaanta.
Alaabahan quruxda badan la iibisaan.
Alaabahaasaan iibinaa.
Kor looma sheegaa la yidhi, kuwan hoos baa loogu dhawaaqaa. Dadka hoosaan baa loogu dhiibaa soo maa?
Hoosaan baa
Macaa qiimaha lagama wada hadlo.
Lagama wada qiimo markii dadka maryaha waaweyn soo qaataan.
Ay.
Ayuun baa loo raaciyaa.
Waa sax, halkeed ku taallaan dadka idin yimaadaan?
Waxay ku taallaa in adeer halkan akhiiriyada agteeda.
Hay.
Ay ku taallaa.
U tilmaan dadka dee, dadka aan garanin baa daawan doona kolley.
Waxay ku soo hagaagayaan bartan cadaan agaarkeeda.
Cadda maxaa Kulmiye kuu diiday?
Cadaan iyo Kulmiye agteeda iyo Samteesha.
Bes ha dad ku imanaya hadduu alla insha Allah.
Intaa weeyaan.
Aad baad mahadsantahay. Aad adeer masuumad iibinaysaa? Dadka la hadalo online baa lagaaga iibsanaya. Ilaa hadal, maxaad iibinaysaa?
Suumankaasaan iibinaya.
Iidda iyo markaan iidda hayn maxay ku kala duwan yihiin?
Markaa iidda hayni, wallaahi markaa iidda tahay dee waa dareerkaas, waa aad iyo aad baa laga iibsanaya.
Intee ilaa goormaad iibinaysay?
Waxaan iibinaya waqti dheer.
Haye.
Ayaan iibinaya. Markaana iidda aanay ahaynna maalintiiba dee waxyaalo yaryar baa laiga iibsadaa.
Haye.
Dee waa kaa.
Ka warran.
Ilaahay baa mahadle.
Ilaahay baa mahadle.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasun baan deeyaa.
Meheradahan wareega waa lacag midhan baa la yidhi. Gurya ma ka dhistay?
Wallaahi ma de waxyaalo horta waxbaan galaa. Haa dee yaa.
Allah barakeeyo. Allah barakeeyo.
Dhowrna waa ka quudiyaa dee.
Allah barakeeyo. Aad baad mahadsantahay.
Waay.
Axad axad. Xilliga ugu fiican waxa wax la dubo. Ma jiro halkaas. Ah. Kii haa waan garanaya. Ma caadi buu ahaa, askar caadi ah. Ari askar fiicantay.
Intuba halkan iyo
Halkan ba halkaagii. Halkan soo istaago, hadal halkan dadka la hadal, halkan soo istaago.
Cabdifitaaxow.
Soo soco, soo soco, soo soco. Soo soco, halkan soo istaag.
Ismaaciilow.
Keebaa ugu calaad intiina hadli karaya? Meherada ka waran, halka ku taallaa? Magaceed meherada, magaceed?
Meherada waxaa la Deeqala. Ku soo dhawaada leenahay, dharkii ciidda haynaa oo idinka dhalinyarada. Dhammaantiin. Ciid wacan baan leenahay.
Halkee ku taallaa? Halkee ku taallaa?
Agagaarka Samteesha ku taallaa.
Dhankee ka xigtaa?
Wallaahi Soomaalida waxay tahay nina aalado kale nina ma oran. Ya, soo waxa karta maha. Anagu aaladii baa yaalaa leenahay.
Aaladii waa keenteen.
Haa.
Halkaa garamaan baa ka muuqda. Saylac, Saylac.
Haa.
Waxba waa garamaan weli cid kuma arkin. Waa dad ka waran.
Wallaahi gubtaba iminka iminkaan keennay, iminka ma lagu yaacay.
Maxaa siinaysaa?
Saddexdood iminka qaaday.
Maxaa siinaysaa?
Wallaahi labadii garankii waxaa siinay $14.
Maasha Allah. Aad buu qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo yaaca carruurta, magaceed noo sheeg.
Ya. Deeqala, Deeqala.
Carruurta magaceed. Xaggana waxaad iga xigtaa Somtel baad ka xigtaa.
Xaggana waa Samteeshi.
Ka soo horjeedka Samtesha. Fooqa khayr hoostiisa. Aad baad mahadsantahay.
Ganacsadaana.
Haa, maxaad iibinaysaa baan ku weydiinaya.
Waxaanu iibinayaa alaabtaasaan iibinayaa.
Bal nooga waran iidii diyaar garowgeeda, nooga waran iyo meherada hayso.
Wallaahi waa barwaaqo iyo bashbash.
Meheradaysa magaceeda maxaa la dhahaa?
Meheradda waxaa la yidhaahdaa Barwaaqa la yidhahdaa.
Barwaaqa la dhahaa. Magaca ma imkaad samaysay mise magaca hore samaysnaa?
Mee horuu samaysnaa magaca.
Waa sax, waa gartay. Dadka maxaad ku leedahay halkan? Maxaad dadka daawan doona, iman doona, maxaad leedahay?
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Waa ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqaynu leenahay. Ku soo dhowaadaan leeyahay, laakiinse
Maanta ma ka yara dadku ma ka yara jaan badan tahay maalmihii hore?
Mee wallaahi waa nimco. Mar walba waxa weeye waa
Dadku aad bay qulqulayaan, aad bay waxay iibsanayaan. Waxa weeye waa nimco iyo barwaaqo.
U tilmaam meheradaha dadka daawan doona, iman doona. U tilmaam dadka meheradaada.
Waxa weeye meheradayda waxay ku taallaa Samteesha, Samteesha weyn kasoo horjeedkeeda ee galbeed.
Aad baad mahadsantahay.
Haye walaal, haye, baarak Allah fiik.
Aad baad mahadsantahay. Soma waxaad samaysaa wallaahi tuugta way shaqeeyaan xilligan. Tuugta aad bay u shaqeeyaan. Muuqaal daroon oo baahan soo ma muuqaal yar daroon oo baahan. Maxay daba yeeli? Qaar wax iga wariye wariye wariye. Ah. Boorsiisa wareeji, boorsiisa wareeji, xagga hore soo mar. Xagga halka wareeji.
Wanaagsana shacabkiina wanaagsana farxadda ciidda u diyaargaroobaya dawladda ayaa soo gudbi dagaadeegu ma wanaagsana.
Iska xagga khayrada ma galaa. U adeeg si fiican buu adeegtay.
Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan, dadku soomay yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan, soo noqo soo noqo yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan, soo noqo soo noqo yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan, soo noqo soo noqo yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan, soo noqo soo noqo yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan, soo noqo soo noqo yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan, soo noqo soo noqo yaa Rabadaan.